Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Aamino oo ay weheliso Hibo ayaa aaday xafiiska taliyaha booliska si ay warbixin uga bixiso wicitaankii Joofle.
Subax wanaagsan, Hibo.
Subax la mida, taliye. Ma soo geli karnaa xafiiska?
Hibo, soo gala. Yaa kula socda? Keliga ayaan moodaye.
Aniga iyo Aamino ayaa nahay, taliye.
Soo fariista halkan.
Mahadsanid, taliye.
Haye, Hibo, ii warrama.
Taliye, gabadhan waa Aamina, waa xaaskii Joofle. Waad garanaysaa ayaan u malaynayaa.
Gabadhan waan garanayaa, reer Daaqsan inay tahay waan ogahay.
Dabcan Aamina, adna waad garanaysaa taliyaha ayaan filayaa.
Haa, waan garanayaa taliyaha booliska.
Hagaag, Aamina, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheegto aniga iyo taliyaha booliska xiriirkii teleefoon ee idin dhex maray adiga iyo saygaaga Joofle.
Yaa, Joofle ayay la xiriirtay miyaa tiri?
Xasan ayaa ugu bishaaraynaya ciidamada cusub ee ilaalada xeebaha in kuwooda imtixaanka ku baasay fursad ay u heli doonaan inay galaan tababar 3 bilood ah.
Halla aamuso, halla aamuso. Ee waa inaad hiigsataan fursaddaas qaaliga ah. Waa fursad runtii aad iyo aad qaali u ah. Sidaad uga mid noqon lahaydna waa mid adiga kugu xihan. Haddii dadaalkeedii iyo kartidii iyo howlkarnimadii aad la timaaddo, cid kaa hor istaagaysa ma leh. Fursaddaasna waad ku guulaysan doontaa, tababarkaasna waad qaadan doontaan. Haddaba labadaa qof ee aan idiin sheegay, qof walba oo idinka idinka mid a ha hiigsado fursaddaas hana u tartamo. May garateen?
Haa taliya, waan garanay.
Horay Soomaali waxay ugu maahmaahday, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Waa inaad dadaal dheeriya muujisaan. Fursaddan maanta ayaad haysataan, berri ma heli doontaan. Maanta ayaa loo baahan yahay qof kasta inuu dadaalkeedii la yimaado si uu ugu guulaysto fursaddan muhiimkaa. Dhammaantiin ma i garateen?
Waa fahnay, taliye. Aniga waxaan idiin sheegayaa, asxaabay, inaan hubo inaan ku guulaysan doono in tababarka loo aadayo magaalada Muqdisho.
Yah.
Weliba waxaan rajaynayaa inay Samsam isagoodin doonto marka aan safarka u aadayo Muqdisho.
Colaadow, Soomaalidu waxay hore u tiri, farda lasu haya laysuma faansho ee fagaaraha laysugu keenaa. Marka saaxiib, kaftankaa macnadarada ah inaga jooji. Qof weyn ayaa tahay. Waxaan hubaa in Samsam ay noqon doonto qof wanaagsan oo hawsheeda si wanaagsan uga soo baxda.
Xaawakiin ayaa war murugo leh la wadaagaysa Mooge.
Moogow, ninkii Joofla ahaa Aamino ayuu telefoon u soo diray anigoo la jooga ula soo xidhiidhay. Alla, Aamino wejigeyga haddaad arki lahayd iyo siday dareentay.
Yaah yaah, maxaa tidhi, Xaawakiin? Joofle Aaminuu la soo xidhiidhay oo taleefon u soo diray ah?
Haa, wuu la soo xidhiidhay, ilaan waa xaaskiisiiye. Yaa u diiday inuu la soo hadlo?
Ee muxuu ku yidhi markaa? Muxuu u soo wacayaa? Bal ii kala dhigdhig, ii kala dhigdhig, ii ballaari warka.
Wuxuu soo wacay garan maayo, laakiin wuu soo wacay anigoo la jooga. Aaminana way isku naxday, mabay filanaynba inuu Joofla soo wacay.
Maxay tahay ujeeddadu u soo wacay? Ii sheeg, goormuu soo wacay? Goorma? Ma mar hore mase mar dambe mase xalay mase shalay? Bal goormuu soo wacay, ii sheeg.
Moogow, su'aalaha saad ii weydiinayso booliis baa lagu moodaa. Waaban yaabay su'aalahaad ii weydiisay. Ee waa sidee? Siday wax u jiraan? Waaban yaabanay aniguye, waan kaa shakiyey.
Wax kale kuuma weydiinayo su'aalahaasi. Waxaan ogahay oon ka walwalsanahay waa dhibaatada soo socota.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.